Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda abaaraha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyoyaradu soo food saartay. Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ku baaqay in si deg deg ah gurmad biyo dhaamin ah loo gaarsiiyo gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland oo Boosaaso warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in howlgal ballaaran laga fuli doono magaalada. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar oo booqasho gaaban ku tegay maanta oo Sabti ah dalka Suudaan. Dowladda Ingiriiska oo yareynaysa kaalmada dhaqaale oo ay siiso qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhammaystiran u diyaar garoow oo aan idiin akhriyay anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir deg deg ah waxay ka yeesheen xaaladda abaaraha ee dalka iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyiyarida soo food saartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiyey shir deg deg ah oo golaha wasiiradu yeesheen, kaasi oo diiradda lagu saaraya xaaladda abaaraha dalka iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyoyaradu soo food saartay. Dadka ay abaaraha iyo biyoyarida soo food saartay. Kulanka oo ku qabsoomay aalada fogaan aragga ah ayaa waxaa warbixino looga dhageystay guddiga dowladda u xil saartay wax u qabashada dadka ay abaaruhu ku dhufteen oo uu guddoomiye u yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, kuwaas oo golaha wasiirada hordhigay xaaladda deg dega ah ee ka jirta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay jirtay dad biyo la-aani ugu geeriyooday. Golaha wasiirada ayaa ku baaqay in si deg deg oo dhaqsi badan gurmad bini-aadamnimo loo gaarsiiyo qoysaska uu saameeyey biyo la-aanta iyo abaarta baahsan ee ka jira goboladaasi. Dhanka kalena, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah gurmad biyo dhaamin ah loo gaarsiiyo gobolka Gedo. Xasan Cabdinuur Cabdi oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sidaa yiri.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixinno xaaladda biyare ee waddanka soo food saartay, taasoo ku timid sababo la xiriira roobabkii dayrta sanadkii tegey oo aada u yaraa ayaa waxay sababtay in guud ahaan waddanka uu ka dhaco biyari iyo abaaro guud ahaan gobollada dalka badidooda, oo ay ugu horeyso gobollada sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay dadka biyo-la-aanta ay hayso 1,100,000 oo qof, waase kala daran yihiin. Xaaladda emergency-ga ee hadda taagan waxay ka taagan tahay qaar ka mid a guud ahaan gobolka Gedo magaalooyinkiisa o dhan iyo qaar ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Annagu waxaan abiil u dirnay, warbixin iyo qayladhaan u dirnay hay'adaha ka shaqeyn jiray ama naga caawin jiray ka wasaarad ahaan biyaha, oo ay ugu horeyso UNICEF iyo UNDP. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray oo kasoo jawaabay keliya hay-adda UNICEF oo kasoo jawaabtay inay biyo siinayso afar magaalo oo gobolka Gedo ah, 5,000 oo qoys oo u dhiganta 30,000 oo qof. Waxayna biyo dhaamin ka bilowday magaalooyinka Baardheere, Luuq, Buurdhuubo iyo Doolow. Guud ahaan magaalooyinka hadda emergency-ga u baahan ee sida degdega in wax loogu qabto ay tahay waxaa ay kala yihiin Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baardheere oo gobolka Gedo ah, Yeed oo gobolka Bakoola, Buurhakaba, Berdaale iyo Qansax Dheere oo gobolka Baaya, Beledweyne oo gobolka Hiiraana. Saa la socotaan, biyo-la-aanta iyo qayladhaanta beryahan dhan way socotay. Shalay annagu waxaan isugu nimid annagoo dhowr wasaaradood ay khuseysay arrimaha biyo-la-aanta iyo abaaraha, ay ugu horeyso wasaaradda biyaha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta. Yaan waxaan shir isugu nimid sidii looga jawaabi lahaa. Falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa noo soo baxday inaan hay-adaha la hadalno, baaqna u dirno. Shir kale ayaa maanta ka jeedinay golaha wasiirada oo shir degdega lahaa. Qayb bay ka ahayd arrimaha looga hadlaya abaarahan iyo emergency-gan. Waxaana lagu soo gebagabeeyey, laisku soo afgartay in Qayladhaan loo diro beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee wax ka geysan kara guud ahaan arrimahaas iyo biyo la'aanta, si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda. Intaa kadib, hadduu Ilaahay idmo, caawana shir kale aan isugu imaan doonaa wasaaradihii shalay shiray annagoo ah oo aan rabno inaan isu ururino wixii ka soo baxay shirarkeenii tanii shalay iyo kii maanta ee golaha wasiirada. Warbixintan aan idin siinay ee dadka nambarka biyo la'aanta ama qoysaska biyaha u baahan waa warbixin ay soo ururiyeen wasaaradaha, wasaaradda ay soo ururisay wasaaradda biyaha, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha heer federaal, wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha heer maamul goboleed iyo clusterka ay ku midaysan yihiin hay'adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya biyaha guud ahaan. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland oo Boosaaso warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in howlgal ballaaran ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso. Xasan Haykal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso ayaa marka hore waxa uu ka hadlay weerarkii Shabaab Khamiista ay kusoo qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalkii ciidamada ay fuliyeen gulihii laga gaaray.
Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas uu hirgalo.
Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa laamaha amniga, maamulka gobolka kan degmada waxa uu faray in ay ka feejignaadaan dhagarta ururka Al-Shabaab iyo dhacdooyin kale oo la mid ah midkii habeen ka hor dhacay.
Falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo la mida ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan, iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba.
Dhinaca kale, dilkii wariye Jamaal Faarax Aadan oo lagu dilay magaalada Boosaaso toddobaadkii hore ayuu sheegay madaxweynaha in dad loo soo qabtay ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, howlgallana ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland.
Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto, magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeta ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan.
Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Munaasabad lagu sagootinayo ku dhawaad 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdi Cadow.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay 70 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mida dowladda, xubno ka socday dowlad goboleedka Galmudug, maamulka shirkadda duulimaadka ee Airlink, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare Oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay cilmiga, isaga oo kula dardaarmay ardada inay si fiican wax u bartaan.
Horta waxbarashadu waa qofka dhisidiisii wey. Qof aan waxba aqoon waa naaqus. Kitaabkeennayba ku taallaayo: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wax ka laga hadlayaa waxa weeye aqoon baa laga hadlaya, diin keliya lagama hadlayo, aqoontay ka mid tahay. Hadda dad korona qaba dhakhtarka la halgamayo oo raba inuu daweeyo, ma midaan xabad kaniiniya siin karin baa la siman?
Cabdulaahi Daahir Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Airlink ayaa ka codsaday ardada inay raacaan habka ugu wanaagsan ee loo safro, fuliyaanna shuruudaha duulimaadka caalamiga.
Midda koowaad oo ahayd safarka. Safarku wuxuu ka koobnaa doonaa laba qaybood: qayb diyaarada oo Turkish Airlines la raacayo iyo qayb basa oo midkiiba aan u malaynayo inuu 8 saacadood camal qaadanayo. Labadaas safar uu ka koobnaan doonaa. Intaas waxaa hogaamin doona tiimka Maxamed Cali oo jaamacadda ka socda. Waxaana xaqiijinaynaa qof kasta oo ardada ka tirsan mas-uuliyadda naga saaran oo aan gudanayno ay tahay in qof walba ilaa uu fadhiisto kalaaskii uu dhiga lahay uu fadhiisto inaan mas-uuliyadda qaadno, adinkana aad isku daydiin inaad raacdiin processka iyo shuruucda la idiin dejiyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Dhoore, oo ka hadlay gebagabadii munaasabadda ayaa sheegay ardadan in ay si
Keliya wasaaradda waxay idiin fududaysay sidii imtixaanka aada u geli lahaydeen. Imtixaankana waxaa idinka qaaday qolooyinkii Turkida ahay oo annaga wada shaqaynta nala lahay. Sidaas ayaad si cadaalada ugu soo baxdeen oo wax laalaaba aysan ku jirin, waana sida keliyahoo ay ku hormari karto Galmudug.
Qaar ka mida ardada deeqda waxbarasho helay oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalka uu geliyey maamulka Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad waalidiinteed oo waqti badan soo gashay, hadday noqoto sidaan heerkaan maanta kusoo gaari lahayn oo ah waad ka warhaysaan xaaladihii badnaa oo soo marnay dhanka imtixaankaan soo galnay, qarashaadkii oo dad badan oo ugu hadeertaan oo qaadno.
Sida idiin muuqato, waxaan kamid ahay ardayda loo hela deeq waxbarasho ee dalka Turkiga. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo inoo soo horgeliyey inaan halkaan ku kulno inagoo caafimaad qabno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si qaasa uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada Galmudug. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Airlink Travel Agency oo inoo suurageliyay.
Deeqdan waxbarasho oo la siiyey arday gaaraysa 70 arday ayaa waxaa si xooggan uga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo inta ay socotay munaasabadda ardada loo soo bandhigay sawirro iyo muuqaallo lagu barayo goobaha ay degi doonaan. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska qaran ee Gorgor ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Turkiga. Axmed Darwiish ayaa warkaan sii dhamaystiray.
Magaalada Isbarta ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay dufcaddii lixaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay munaasabaddan saraakiil sare oo ka socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa ka warbixiyey tababarka ay ciidamadu qaateen iyo siday ugu dhabar adeygeen xilligii qaboobaha. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey saraakiisha ciidamada tababarka siinayey iyo dowladda Turkiga.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xafladda quruxda badan ee ku saabsan tababarkii guutada Danab, urur ka tirsan ee ururkii lixaad ee firqada Danab ku qaadanaya waddankan muddadii lasoo dhaafay 4ta bilood ahayd. Ee maanta xafladdan quruxda badan loo soo agaasimay si loogu soo gebagabeeyo tababarkoodii iyo qalinjibintoodii. Waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka, waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor qaybtan lixaad, Ee halkan ku qaadata tababarkan khaaska ah, waxaa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oon halkan ku daawanno fantasyadoodii iyo dhoolatuskoodii military, iyagoo uu babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo tababarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4ta bilood eed. Run ahaantii waa guul weyn oo u soo hoyatay dib u yagleelidda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ah ee deeqsin sida deeqsinimada leh ugu hagar baxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii, soo celintii sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tafaxaydatay, islamarkaasna la garab taagan tababar iyo taakuleyn iyo tilmaamba. Runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale, waa abaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walbaba sidaan oo kale xafladdan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee waddankan, macalimiintooda iyo saraakiishooda. Run ahaantii, anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan, anoo ka wakiil ah ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, aniga oo magacooda ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, anigoo ku hadlaya dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innagana waxaa nagu waajiba inaanu quluubtayna ku hayno oo cilmiga iyo caqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalkayna hooyo.
Dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan, waxaana muddooyinkii dambe qayb lixaadle ay ka qaadanaysay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Maamulka cisbitaalka Martiini ayaa faahfaahin ka bixiya xaaladda guud ee cisbitaalka iyo sidoo kale dadka uu soo rita cudurka COVID-19 oo lagu dabiibaya cisbitaalka. Cabdiweli Qorane ayaa warkaan noo hayo.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay 70 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka Munaasabadan oo lagu sagootinayay 70 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mida dowladda.
Agaasimaha isbitaalka Martiini ee ah isbitaalka loo gaar yeelay daaweynta dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka kadib soo labakacleyntii cudurka COVID-19 oo fara ba'an haatan ku haya Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sheegay tan iyo bishii Februari bilowgeedii in xaalad adag uu galay isbitaalka, cudurkuna uu ka daran yahay sidii uu ahaa bilowgii safmarkii koowaad ee uu ku dhuftay dalka.
Laga soo bilaabo bishii February 1deedii ilaa ay hadda waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami u socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Wuxuu kaga duwan yahay COVID-19-ka hirkan kii hore, waxaa badan hospitalization rate-ka oo ah dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 inta u baahan in isbitaal la jiifiyo aad ayay u badan tahay marka loo barbardhigo marxaladii hore. Sidoo kale dadka isbitaalka soo jiifanaya waxay u badan yihiin dad ku jira xaalad aada u daran, severe ama critical condition, oo u baahan daryeel aad iyo aad iyo aad, maxaa u adag.
In ka badan 1000 bukaan ah ayuu sheegay agaasimuhu in isbitaalka la soo gaarsiiyey intii lagu guda jiray bishii lasoo dhaafay.
Kale isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1100 qof bisha February keligeed oo imaaday u imaaday bukaan socod, emergency, qayb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba.
Waxa uu sheegay agaasimuhu in isbitaalka bukaanada la keeno 75% ay xaaladoodu liidato. Waxa uuna ugu baaqay bulshada in isbitaalka ay yimaadaan inta ay xaaladoodu wax ka qabashada leedahay.
Dadka isbitaalka imaado 75% waa dad ku jira xaalad aada u daran, waa dad muddo badan isbitaallo private jiifay ama isbitaallo kale, qaarkoodna guryaha lagula tacaalayay oo Haamanka oxygenka ama oxygen concentrators inta guryaha dhigtay iskula tacaalayay oo isbitaalka soo gaara, mar survival chances-kooda uu aada u yaryahay, oxygenkooda uu aada hoos ugu dhacay, xubnahooda qaar ay naafoobeen, maxaa la dhahay, ama kooma ku jiro ama subconscious ama kooma camal ah oo restless ah, maadaama oxygenka yaryahay. Waxaan qaadanay go'aan ah inaan albaabada u furno bukaanka nooc kasta ay yihiin, xaalad kastay ku jiraan, isbitaal walbay ka imaadeen. Markii isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalada qaar bukaanada culus ay iska soo direen ama ay xamili waayeen culayska, Martini waxay noqotay optionka keliya ee dadka imaadaan.
Dhimashada ayuu sheegay agaasimuhu in xag Allah ay ka timaado, shaqaalaha isbitaalkuna ay dadaalayaan, cudurkuna uu yahay mid dilaay ah, dunida oo dhanna ay ka dhacdo dhimasho badan ee uu cudurku sababo. Isbitaalka Martiinina aysan gooni u ahayn dhimashadu, marxaladaasna ay ka dhacdo dunida oo dhan.
Isbitaalka Martini waxaa runtii magac xumo xoog leh ayaa ka baxday oo wuxuu noqday goob geeri. Runtii xanuunkan iyo geeridana waa deris. Wadamo badan oo adduun ka mid oo kuwii horumaray ayaa aada loogu dhintaa. Boqolaal kun oo qof ayaa u dhimatay Maraykanka, ku dhowaad nus milyan, Ingiriiska, meel walbo oo inaga qalab, inaga aqoon, inaga dadaal badan. Waana nature-ka xanuunkan uu leeyahay, maadaama uu qofka soo ridanayo sanbabihiisa ay fadhiisanayaan oo marka raajada ama iskaanka lagu fiiri la arkayo sanbabka wada cadaaday oo aan oxygen qaadan karin. Qofku wuxuu fursad haystaa intuusan stagekaas marka soo gaarin. Dadka isbitaalka imaanaya meel kasta oo adduunka ugu sophisticated haddii la geeyo, xataa badbaadada ama chance-ka ay ku badbaadaya runtii aaday u adagtahay. Laakiinse mar walba oo aad xilli hore isbitaalka imaato, survival chance-kaaga aad u badan yahay.
Dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeysa ayuu sheegay inay yihiin kuwo loo tababaray xanuunkan, aadna ula tacaalaya bukaanada la dhibtoonaya cudurka COVID-19.
Isbitaalka waxaa ka shaqeysa toddoba dhakhtar oo takhasus leh oo 24 saac taagan oo specialists ah iyo 50 dhakhtar oo GP ah oo trained ah oo lagu tababaray xanuunkan maareyntiisii COVID-19 oo habraaciisa si fiican loogu tababaray, kalkaaliyayaal ayagana sidoo kale aan maxaa la dhahay tiro ahaan intaas ka yareen oo kulligood heegan kuugu jiro, 24 saac kuu taagan, halkan kula karantiilan.
Soo labakaclaynta cudurka COVID-19 ayaa u muuqanaysa inuu yahay mid ka daran safmarkii koowaad ee ku dhuftay dalka bilowgii sanadkii hore, waxaana la arkayaa dadka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira yaryar iyo waaweyn intaba inuu ku dhacayo safmarkan labaad ee cudurka COVID-19 ee mar labaad ku dhuftay dalka. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada kumeel gaarka ah ee siyaasadda ayaa aragtiyo ka dhiibtay geedu socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Cumar Mooye ayaa warkan noo haya.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda qaranka ayaa madaxda sare ee dalka ka dalbaday in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si muwaadiniinta ay u doortaan cidda hogaaminaysa dalka. Waxaa madasha ku sugnaa aqoon-yahano iyagoo su'aalo weydiinayay guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda qaranka, su'aalahaas oo u badnaa habka lagu wajihi karo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha oo ka hadlay madasha ayaa madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka codsaday in loo baahan yahay.
Waxaan doonaynaa haddaan xisbiyada dalka in doorashadii xaqa ahayd ee dalkan laga leexiyay dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, institutionada sharciga ah ee dalkan ka jira, dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ku shaqada leh, international community-ga, all waxaan ka codsanaynaa in dalkani dib loogu soo celiyo doorashadii qofkii cod ahayd. Wixii berri ka dambeeya, caawa waaban joognaa, wixii berri ka dambeeya in mabdacaas dib loogu soo noqdo mar haddii uu shaqayn waayey doorashadii dadbaneyd qalloocneyd 4.5 ka ahayd.
Maxaa yeelay doorasho qof iyo coda waxay daawo u leedahay oo caafimaad u tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisa ciil la jiifa inuu codkiisa ku caananbixi karo. Waxaa xisbiyada loo sameeyey in xisbiyadu aragtidooda siyaasadeed ama arrimaha korontada ka qabeen ama arrimaha caafimaadka ka qabeen ama amniga ka qabeen ama shaqo abuurka ka qabteen in bulshada aan ka gadno oo xisbiga shacabka u arko aragti ahaan inuu xisbigaasi mudan yahay ay dadku codka siiyaan. Macnaheedu ma aha in xisbiyada kala baaba'ayaan.
Laakiin awoodda dalka tartan lagu geli lahaa waana lagu kala adkaan lahaa. In muddaa waxaan ugu laalaabanaynay sharciga xisbiyada qaabku noqon lahaa iyo qaabkii loo maaragtay loo wajihi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha xeer soo diyaarisay, sharcigii baan in badan fiirinaynay. Golaha waan xisbiyadeenna waan ogolaanay sharcigii, waa taageernay, xukuumaddaa loo geeyey oo markaa ra-iisul wasaarihii hore dalka ra-isul wasaare ka yahay. Meeshii la rabay in golaha wasiiradu ay u fadhiistaan oo sharciga ansixiyaan, baarlamaanka u gudbiyaan, muddo sanad iyo bilaa ah ayaa xafiiska ra-iisul wasaare wixii sharcigu yaalay xisbiyada. Waad garan kartaan waqtiga lumay iyo waqtiga la luusgareeyey, waad garan kartaan. Sanad iyo dhowr biloodba waxaan lahayn oo tiifiyada ka hadlaynay, war sharciga xisbiyada hal la ansixiyo, hal la gudbiyo.
Annaga ka xisbiye ahaan, markii aan tanaasulaynay, markii annaga dib isku dhignay oo niri war haddii shacabka Soomaaliyeed ay u suurtoobayso inuu doorasho aado, qayb xisbiyada ka tirsan ay u ololeeyeen in doorasho ay dhacdo noocay rabta ha noqotee, kuna dhacdo ka hor 8-da Febraayo. Ujeedkay lahaayeen keliyii wuxuu ahaay in la joogtay nidaamkii dimuqraadiga ahaay ee wax laisugu bedeli jiray, dhaqankana qayb ka noqotay nidaamka siyaasiga Soomaaliya in afartii sanaba in inta doorasho dhacdo maamul cusub uu yimaado, waddankan hore usii dhaqaajiyo.
Waxaan codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka aqalka sare iyo kan dhexe, inay go'aankooda hore inay ku adkaystaan, inay soo celshaan one man one vote, oo annakood oo tixraacayno oo annakoo dhooreyno shacabka kaalintii mugga laheyd ay ka qaateen.
In doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa agab caafimaad oo looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19 waxay gaarsiisay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa Dhuusamareeb kasoo diray.
Gargaarkan caafimaad oo isugu jira agabyada kala duwan ee ka hortegidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayay wasaaradda caafimaadka Galmudug qorshaysay in la wada gaarsiiyo dhammaanba cisbitaalada Galmudug, waxaana wejiga koowaad ee wareejinta agabkan lagu gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka, kuwaasi oo baahi weyn u qabay helidda taakulayn noocaan ah oo sahli doonta in xanuunkan laga gaashaanto oo uusan saameyn ku yeelan shaqaalaha xarumaha caafimaadka. Cisbitaalada Xanaano, Bisha Cas iyo Dayax oo ka mid ah xarumaha agabkan wasaaradda caafimaadka gaarsiisay ayaa dhaqan geliyey dhammaanba habraacyada wasaaradda caafimaadka Galmudug u dejisay in lagu ilaaliyo badqabka shaqaalaha iyo bukaanada xanuunsanaya ee booqanaya inta lagu guda jiro xaaladaha feejignaanta u baahan ee marxaladda soo labakaclaynta xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa faray dhammaanba bahda caafimaadka in ay muujiyaan mas-uuliyad ballaaran inta xaaladan lagu jiro, waxaana uu intaa raaciyey in wasaaradda caafimaadku diyaar u tahay in la tayeeyo cisbitaalada iyo shaqaalaha heeganka ugu jira la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Waxaan muxuu ahaa soo gaarsiinay si shaqadaas loo qabto agab loogu talagalay nadiifinta iyo muxuu ahaa kahortagga cudurka, iyo sidoo kale makiinadihii lagu sameynayey screeningka oo lagu baarayay dadka muxuu aha xarunta imaanaya si loo hubiyo muxuu ahaayey heerkulka qofka imaanaya xarunta caafimaadka. Haddii laga helo muxuu ahaay qandhana loo sameeyo triage-kii iyo meeshii lagu hubinayey iyo baaritaankii lagu xilo wasaaradda caafimaadka iyo shaybaarkii dhexe. Sidaasaan marka qalabkaasaan muxuu ahaa rabnay kooban inaan ku wareejino, xarun walba aan ku wareejinay oo muxuu ahaa saaka tagnay. Dhammaan degmooyinka dhanna waa la gaarsiinayaa. Xarun walbana waxaa laga rabaa in muxuu aha screeningkaas uu ka bilowdo, looga hortegayo cudurka. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya intaba waxaa ka go-an in bulshada reer Galmudug ee awal dhibaataysneed cudurkaana uu dib ugu soo laabtay in intii karaankeena aan iska kaashanno inaan ka hortagno cudurka. 90% cudurka waxaa lagula tacaali karaa ka hortagga. Inta u baahan waxaa laga yaabaa isbitaal inay galaan inay 10 ilaa 5 yihiin, laakiin 90-ka kale boqolkiiba waxay naga sugayaan inaan wacyigelin iyo nadaafad iyo hygiene iyo sanitationka aan muxuu ahaye fayadhowrka anuga hortagno. Taasaan iska kaashanaynaa, taasaan ku dalaalaynaa. Sidoo kalena waxaa dib loo howlgeliyey xarumihii isolationka ee ku yaalay afar degmo hadda, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo ayaa shaqadoodii socotaa, shaqaalaha caafimaadka hadda ka shaqaynayaan.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlayay xoojinta amniga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan eegaya.
Kulanka oo ahaa mid looga hadlayey xoojinta iskaashiga amniga iyo isdhexgalka bulshada, isla markaana ay soo agaasimeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ujeedka dhabta uu yahay sidii laysaga kaashan lahaa kuwa qaswadayaasha ee doonaya inay ku dhex milmaan bulshada kuwooda wanaagsan, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo cuqaashii ka qayb galay, kuwa oo ka mid ahaa ugaaska bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed.
Keli waxa waaye bulshada maahane, waa nabadoonnada iyo maamulka Puntland maadaha gaarto. Waxaan rabnaa inay maamulkii iyo nabadoonnadaas wada shaqayn dhab ah ay dhex marto.
Hal mid suurtagal noqon mayso inaan idhaahno annaga wada shaqayn baan rabnaa, annagana xaggayagay wada shaqayntii 100% laga helin, saasaan u badannahay. Runtii wada shaqayntu labada dhinac baa la rabaa inay ka timaado. Dowladda iyo shacabkeeda hadday wada shaqeeyaan, wax kastoo madmadooba meesha ku jira way baxayaan.
Wixii wada shaqayn ah xagga amniga ah, awalba waxaan ahayn dad dowladda iska jecel oo iska dowlad jecel baan ahayn. Soo dhowaada, dowladdii waan jecelnahay. Xoogaa yar banaanka waa soo istaag weyn, meelahaan ka soo dhidhiibin jirnay, waana noo yeeri waayey. Maanta waana noo yeeray madaxda cusub, waa ku maxsan tahay maanta.
Guddoomiyaasha xaafadaha naga keenay iyo dadka xaafadaha degan in lasdhex galo, las ogaado, guri walba dadka ku nool la ogaado. Dadkan reer Koonfur Galbeed ah wixii aan shar wadin ugaas baan u ah, laakiin wixii shar wadaa maxkamad bay leeyihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Walloore, ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay in iskaashi laga yeesho sidii amniga loo sugi lahaa, isagoo dhanka kalena xusay in loo baahan yahay in laga helo bulshada wada shaqayn dhab ah oo ay la yeeshaan maamulka gobolka iyo laamaha amniga.
Waxaa naxariis laga helaya qofkii ganacsi raba, horumar raba, nabadgelyo raba, waa soo dhaweynaynaa, waa dejinaynaa, gabdhaan u guurinaynaa, waa taageeraynaa, anagaa garab istaagayna. Laakiin wixii intaa ka soo hara, waxaan rabnaa intaanaan gacmaha la gelin ninka wada inaad keentaan oo tiraadaan hebel iyo hebel iyo hebel waa tuhunsannahay, awoodaan kusoo qabanana ma hayno, dowladdana waxaan raalliga nahay la xisaabtanto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa isla sheegay in loo baahan yahay in inta horumarka iyo nabadda jecel ay iska kaashadaan sidii la isaga qaban lahaa qaswadayaasha.
Waxaad halkaa u timaadeen ganacsi, waxaad rabtaan guriga inaad ka dhisataan, inaad ku noolaataan, muwaadiniin aad noqotaan. Qof saa u fakarayana ma filayo dalka uu nabadaas barwaaqada ugu noolyahay dhib u geysanayo. Waana hubaa intiinaan badan inaad tihiin dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhanna wanaag la raba, meelaha ka timaadeenna wanaag la raba. Laakiin dad waxaa jira inta aan fahansanayn. Dadkaas waa dad shaararkeenna qaba, magaceenna wata, luuqadeenna ku hadlaya, inaga mid ah, haddana qaswadayaala, wax naxariis aan lahayn. Dadkaas waxaan rabnaa, diinteenni bay ceebeeyeen, dalkeenni bay ceebeeyeen, inaynu meel uga soo wada jeesano.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aada uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Wararkii Soomaaliga ee barnaamijka aan iraahday warkeena oo caawa asaga ayaa ugu dambeeya. Markaana waxaynu aadaynaa akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Masar ayaa booqasho gaaban waxa uu ku tegay dalka Suudaan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa maanta oo Sabti ah booqasho gaaban oo aan hore loo shaacin ku tegay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Suudaan iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan Suudaan. Booqashada Al-Siisi uu ku tegay Khartuum ayaa ah tii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga tuuray hogaamiyihii hore ee Masar Cumar Al-Bashiir. Dowladda Ingiriiska oo yareynaysa kaalmada ay siiso wadamada Bariga Dhexe iyo Afrika. Warbixinada kasoo baxaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in la helay email ama fariin qarsoodi ahayd oo ka baxday dowladda Ingiriiska, taasi oo aan loogu talagelin in la shaaciyo, balse si sir ah ku gaartay warbaahinta caalamka. Xogta ayaa shaaca ka qaatay in dowladda Ingiriiska ay qorsheynayso in ay yareyso kaalmada ay siiso qaar ka mid ah Dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Suuriya iyo Lubnaan, waxayna tilmaamtay in 60% la dhimayo kaalmada Ingiriisku siiyo Suuriya, halka 88% la yareynayo dalka Lubnaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kaalmada la siiyo qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika oo ay ku jiraan in hoos loo dhigo kaalmada Ingiriisku siiyo dalalkaasi, iyadoo la tilmaamayo in liiska dalalkaasi ay kasoo muuqdeen Nigeria, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Congo. Warkii aad kala socoteen caawa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka.